Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo dhoweynayay taageerayaal mug iyo miisaan culus leh oo ka soo jeeda degmooyinka Nasiya iyo sidoo kale Burco, ayaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaadhan loogu qabtay Hotel Barkulan ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaana ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin sarsare. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey beesha ka soo jeeda degmada Nasiya iyo sidoo kale magaalada Burco xisbiga Wadani ay ku soo biireen, islamarkaana ay kasoo digarogteen xisbigii Kulmiye hore uga tirsanaayeen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween si weyn u taageersan xisbiga Wadani, islamarkaana halkaasi ka sheegay inay cududooda taageero la garab taagan yihiin xisbiga Wadani.
Labada cod ee ah ururnimo iyo murashaxnimo oo aynu siin doono murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaan ku soo celin doonaa urur siyaasadeedka xisbiga Waddani oo aynu mar labaad keeni doonaa saaxadda siyaasadda.
Gacan ku haynta dalka Somaliland sida xisbigu ula wareegi lahaa, insha Allahu kuwa kula shaqeeya ayaanu noqonaynaa, insha Allahu tacaala.
Kugu soo dhowaynaynaa beelweyntii reer Biniin, Biniin oo Burco jooga, codkiisii inuu la garab taagan yahay xisbiga Waddani iyo murashaxa xisbiga ee madaxweyne labadaba. Waxaanu ku ballan qaadaynaa biidnillaahi kariim inaannu cod mug iyo miisaan leh oo codkii Biniin ah aanu ku garab taagno oo ku taageerno.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa iyo maamulkiisa. Waxaan rajaynayaa oo insha Allahu tacala aanu rajaynaynaa kubadda inaannu ku hubsanno shabaga ilaa aanu ku hubsanno.
Beelweyntii reer Biniin oo maanta u diyaara in ay qabato, codka siiso labada guddoomiyaha xusbiga oo xusbiga aanu soo saarno baanu u nahay diyaar. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu soo saarno xusbiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Reer Biniin, beesha Biniin Weyne ee Biniin Axmed ayaa caawa halkan isugu timi. Waxa keenay maaha caatifad, caatifad maaha waxa keenay, qiirana maaha, laakiin waa dareen fog, dareen qoto dheer oo xambaarsan lexejeclo ay waddanka ka qabaan. Waxayna doonayaan inay hormuud ka noqdaan ama si ay qayb libaax ka qaataan sidii waddanka loo badbaadin lahaa.
Annagoo isu dhan, guddidayadii, odayaashayadii, dhallinyaradii, haweenkii, inaannu ku biirnay xisbiga rajada shacabka Somaliland ee Waddani.
Beesha Biniin Axmed ee caawa xafladda halkan ku qabatay ee sida mugga iyo miisaan kale ugu soo biirtay xisbiga Waddani, hore xisbiga uga mid bay ahaayeen, aasaasayaashii bay ka mid ahaayeen sida la sheegay, hore waa u joogeen.
Markaa anigu waxaan idinkula talin lahaa xusbigan Waddani inuu yahay xusbigii rajada shacabka, aynan isku ciilkaamiyi doonin.
Waxaanu shaacinay xubno cusub. Waxaanu rajaynaynaa in aanu si fiican oo mugo miisaan leh aan uga muuqanno taageerada xisbiga rajada shacabka.
Xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan leeyahay, maanta Biniin Axmed garabkaaga yihiin. Haddii Biniin Axmed reerkay raacaan, way guulaystaan. Guushii sansaanka maanta waxaa caddaynaysa Biniin Axmed oo maymariga Kulmiye ku jiri jiray inuu maanta ka baxay reerkayagii maymarigii Kulmiye.
Ku soo dhowaynaynaa deegaankiisii, dadkiisii, bulshadiisii, gobolkiisii iyo dadkiisii.
Xasanna waa kaa fadhiyee, reer Biniin diyaar buu u yahay. Waxay u baahan yihiin maanta ka baryi mayno.
Somaliland mar hadduu mudaynayo tolkeena, waxaan ka codsaday maanta inay cod iyo garab iyo gaashaan aan la garab taagannahay.
Reer Bini halkan kuma dhammaa. Hadday maanta ku dhammaan lahaayeen ama caawa ay wada joogi lahaayeen, meel qaada ma yeesheen.
Dardaarmaya oo guddoomiyihii nagala jooga.
Dhanka kalena, guddoomiyaha xisbiga Wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ku wehelinayey ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashan ku soo biray xisbiga Wadani, islamarkaana waxay si weyn ugu soo dhoweeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Iyo xogayaashii oo dhan idinka daraaddii bay u soo guureen. Markii reer Biniin la sheegay baa la yidhi reer Biniin wareegi maayo, Burcaa wareegaysa caawa.
Jiray Biniin oo Burco jooga, haddii uu ku beereeyo iyo haddii uu ku badbaadsamo, Biniin waa qushigii dabaqdaan inaad Kulmiyana biraysaan, waddanka iyo dalka iyo xisbiga Waddani badbaadisaan.
Halkan ku muujiyey cududooda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani.
Dabaysha isbeddelka ay hormuudka u yihiin guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga ee aynu ku badbaadinayno dalkeena Somaliland. Doorashadan inoo muddaysan Noofembar waa badbaado qaran.
Reerkani maanta u yimi Burco 250,000 oo cod baa yaalla. 250,000-kaa kun ee cod waxaynu ku soo saari karnaa, inkastoo duruufaha waxa la codaynayaa ay tahay 9, 8 saacadood ama 9 saacadood, oo Burcana ay tahay gobol xoola dhaqataa. 250-kaasi aanay iswada xilqaamine, 150-ka kun ee cod ee ka footayn doona gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa 130 ka midii inay Waddani u footayn doonaan.
In maanta ay halkan joogaan qoorweyntii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii Biniin Axmed oo si iskooda isu soo abaabulay.
Labadii cod halka magacada ku ballan qaadeen waanu guddoonnay. Burcana waa kacday. Haddii reer Biniin isbeddelka doono, Burcana isbeddel bay doontay. Aad iyo aad baad horta ugu mahadsantiin.
Ma hadhin, waa markhaati isu dhacay oo isu sii jiibinaya oo muujinaya midnimada Burco, muujinaya oo muujinaya guusha Waddani, inay deegaanadii halkan joogay ay yihiin qaar ku midoobay oo isugu tegey. Waxay muujinaysaa biriijkii aynu doonaynay ee Waddani hoggaaminayey ee isbeddelka ee bulshada aynu doonaynay inay walaaloobaan oo isku xidhmaan, oo teedka loo kala dhigayo ee dadka lagu kala xidhayo ee waxa weeye qulqulatooyinka ay xukuumaddu hoggaamiso dadka loo dhaxaysiinayo ee la kala irdhaynayo ee walaalihii la kala xidhayo ee la kala xayirayo inay qaadeen.
Ayaa le Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.